Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa wuxuu warqadaha aqoonsiga uu kaga guddoomaya wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabada xuska 23 guurada kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliska. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ee maamul goboleedka Galmudug u qaabilsan xalinta colaadaha magaalada Gaalkacyo ayaa ku eedeeyay Puntland inay jebisay heshiiskii dhowaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay ku gaareen Imaaraadka Carabta, kadib ayay yidhaahdeen dagaal shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Xudur ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu doonayo in ciidamada Soomaalida ay dib ula wareegaan magaalada Tiyeglow ee gobolka Bakool oo dhowaan ciidamada Etoobiya ay ka baxeen. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa ka qayb gala shir looga hadlayay ganacsiga ka dhexeeya wadamada qaaradda Afrika iyo dalka Turkiga. Waxaa shirkaasina furay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, ayaa gaaray magaalada Adila ee Boorama, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen dadweynaha deegaankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Midowda Yurub usoo magacaabay dalkani Soomaaliya. Danjiraha cusub oo ah qof dumar ah ayaa madaxweynaha dalka waxa uu la yeeshay kulamo oo ay albaabada u xidhnaayeen, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal ee Midowda Yurub iyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kediye ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankii uu madaxweynaha dalka la yeeshay safiirka cusub ee Midowda Yurub usoo magacaabay dalkani Soomaaliya.
Bedeli doonta ambasadorkii hore Michael Shafrone oo shaqadiisu ay ka dhammaatay waqti hadda laga joogo dhowr usbuuc. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno Madam Lorenza dalkan Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, annagoo kusoo dhaweyno markii hore wasaaradda arrimaha dibadda, halkaan kaga guddoonnay koobiga ama nuqulkii ay u waday madaxweynaha koobigiisii, danna aan halkan keennay. Maanta waxay wada kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo guddoonsiisay nuqulka aqoonsiga waraaqeeda danjirinimo. Madaxweynaha waxaan ka wada hadleen arrimo fara badan oo runtii sidaad ogtihiin dalalka Yurub ama Midowga Yurub Soomaaliya mashaariic fara badan buu ka hayaa.
Mrs Francoa Lironza ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay markii ugu horreysay in safiir loogu soo magacaabo dalkani Soomaaliya oo ay timaado, islamarkaana waraaqaha aqoonsiga safiirnimo uu ku guddoomo madaxweynaha dalkani Soomaaliya.
And it's proof of our long-term relationship and strong partnership that the President has received me immediately. I think it's proof of our long-term support to the Somali people. I come at a very, very critical juncture, a time where the Somali people are choosing their leaders. We are keen observers and supporters of what has to be a credible and transparent process. And I would like to very much salute the people involved in this process and who take the responsibility on their shoulders to further Somalia along a democratic process. This is a very important foundation stone that will set the tone and will provide the basis for future development.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dib wuxuu ugu laabtay magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in wadahadal toosa uu ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Cali Khaliif Galayr. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne tiro badan. Madaxweynuhu waxa uu salaan sharaf kaga qaatay qasriga madaxtooyada cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Kadib madaxweyne Silaanyo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wadahadallo toosa la yeesheen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen sidii loo sii amba qaadi lahaa wadahadallada ay labada dhinac ku baaqeen.
Muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulanay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in lasii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya.
Sidoo kale madaxweyne Silaanyo waxa uu sheegay inuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xaylamaryan Desalegn, kana wada hadleen sidii ay Somaliland u heli lahayd leyrhka laga dhaliyo biyaha iyo welibana sidii ardada reer Somaliland u heli lahayd deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ugu deeqo.
Ku wehelinayay kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacal in loogu soo dhaweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgaranay is aragga ka qaadan ee ka qaadan isku qaadaan dhignay arrimo badan ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, laba, adkeynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqada, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada wadan, saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Itoobiya, shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera, lix, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland, toddoba, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada, sideed, qabyatirka heshiis lagu baareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal, sagaal, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa isna wuxuu ka qayb galay munaasabadda xuska 23 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliska Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani xuska sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxaa kala soo qaybgalay dabaaldegaasi ciidamada kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socotay xisbiyada Kulmiye iyo UCID, saraakiil ka socotay wadamada caalamka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi warbixin sanadeedkii ka soo jeediyey hogaanka howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale.
Tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadkan 2016-ka waxaa dembi ka dhacay 18,559. Inta beenowday waxay noqotay, madaxweyne ku-xigeen, 3,325, inta heshiis laga gaadhay 6,880, inta baadhisteedu socota hadda 1,758, inta maxkamad gashay 6,596, inta la xukumay waa 2,374, inta galsugaa waa 4,222 kiis. Haddii aynu isbarbar dhigno sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkii 2015-kii waxay ahayd 18,178, halka ay sanadkan ka tahay 18,559. Waxaanay sanadkan korodhay 2%, taasoo ay sabab u tahay korodhka bulshada iyo kooxaha dhallinyarada ee ay ciidanka booliisku tallaabooyin adag ka qaadaan.
Sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka soo jeediyey hadal isugu jira hambalyo iyo weliba waxyaabihii ay lagu soo kordhiyey ciidamada booliiska.
Waxaan sanad guurada awgeed hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidanweynaha.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ee maamul goboleedka Galmudug ee u qaabilsan xalinta colaadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland inay jebiyeen heshiiskii dhowaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ay ku gaareen Imaaraadka Carabta kadib dagaal shalay ka dhaca ay yidhaahdeen magaalada Gaalkacyo. Fardowsa Maxamuud ayaa warkaasi ka soo dirtay Gaalkacyo.
Iyadoo ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug u qaabilsan xalinta colaadda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen in Puntland aysan diyaar u ahayn hirgelinta qodobadii kasoo baxay heshiiskii madaxda labada maamul ay ku gaareen magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ka koobnaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xabad joojin ka hirgasha gudaha magaalada Gaalkacyo iyo in la kala qaado dhinacyada isku horfadhiya magaalada. Waxayna sheegeen sidoo kale in Galmudug ay aqbalayso wax waliba oo lagu xalinayo diriirta ka socota gudaha magaalada Gaalkacyo. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Galmudug ahna xubin ka tirsan guddiga khilaafaadka Galmudug u qaabilsan xalinta colaadda Gaalkacyo ayaana saxaafadda la hadlay.
Go'aankii ay gaareen labada madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay ku gaareen dalka Imaaraadka Carabta, waxaana rabnaa inaanu caddeyno annaga ka Galmudug ahaan in aanu ku qanacsannahay go'aankaas, aanan tixgelinayno, taageeraynana. Intaa kabacdi, iyadoo sidaas ay tahay, galabtito waxaa dhacay dagaal muddo kooban socday oo ka dhacay halkan. Waxaanan u qaadanay dagaalkaas inuu uu sabab u ahaa heshiiskaas dad diidan in ay maaragtay soo weerareen, ayagoo ka xanaaqsan go'aanka noocaas in loo gaaray in ay soo qaadeen dagaalkaas ayaanu maaragtay yaanu u qaadanay. Sidaas darteed waxaa Galmudug ku baaqaysaa in la isla garto mabda'a noocaasa oo dagaalada looga hortegahayo oo nabadda iyo maaragtay wada deganaanshaha loogu horseedayo. Galabtay arrinta ka dhacda meeshan arrin aanu anagu ka xunnahay weeye, arrin loo baahnaana ma ahayn. Waxaanan u haysanaa in ay ka soo horjeedeen heshiiska nimanka soo qaaday dagaalkan oo ka soo horjeedeen maaragtay wadahadalkii labada madaxweyne.
Dhanka kale, Nabadoon Jaamacseed oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa ugu baaqay labada dhinac inay hirgeliyaan heshiiskii nabadda ee ay gaareen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ee ka dhacay magaalada Dubai.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan bulshada halka joogta iyo kuwa madaxda ah iyo kuwa hubaysan in ay qodobka asagaa soo dhoweeyaan, xabadaha la ridahayo iyo carqaladda heshiisyada lagaga hortegahayana la joojiyo, sida midda hadda wasiirku ka warramayo galabta dhacdoo kale. Waxaan ugu baaqahayaa walaalahanaga dhinaca kale inay taxadaraan, dagaal cidna guul ku gaari mayso. Dhinaca annagana waxaan ku baaqaya in sidaasoo kale taxadirka mid lamida la qaato, xaggana laga qaato, magaalada xasiloonidii la soo celiyo, qaybna dadku dhan ay ka wada qaataan. Maamul iyo odayaal iyo culamaa udiin iyo bulsho qaybada kala duwan looma kala harin xal in la helo. Marka u dambaysana waa midaan la keenay in maaragtay ay madaxweynayaashii soo saaraan qodobkan.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Professor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, ayaa gaaray dalka Koonfur Africa, waxaana uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Africa. Sidoo kale wuxuu brofesoorku soo booqday iskuulle ku yaala magaaladaasi oo wax ka bartaan ardada ku nool magaaladaasi. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warkaani ka soo diray Johannesburg.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa soo gaaray Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah doctor ku takhasusay qaliinka indhaha, kana mid ah dhakhaatiirtii aas-aastay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Johannesburg, OR Tambo International Airport, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxda hay-adda Universal Relief Foundation.
Doctor waan soo dhaweynaynaa. Doctor, kusoo dhawaaw. Waa Johannesburg OR Tambo International Airport. Bahdana waa Universal Relief Foundation oo kule gacmo furan kusoo dhawaaw. Jazaak Allah khayr, insha Allah.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Universal Relief Foundation iyo jaaliyadda Soomaalida ku nool Johannesburg iyo South Africada sida diiran ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay horumarka iyo iskaashiga ayaga ay sameeyeen midnimada. Waa ku faraxsanahay, insha Allah. Aad iyo aad.
Soo dhaweyntiisa kadib, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa waxa uu booqday xarumaha waxbarasho ee Universal Relief Foundation hoos yimaada ee kala ah dugsiga hoose dhexe ee Sira, madrasada Cumar Faaruuq iyo macadka Miftaaxul Culuum oo wax ka bartaan arday badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniba. Doctoorka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey mar labaad goobaha waxbarasho ee Universal Relief Foundation hoos yimaada.
My name is Iqra Ahmed. On behalf of Grade 7, Your Honorable Professor Abdirizak Ahmed Dalmar, we are highly honored today to welcome you in our school called Sirec Primary School. Accommodate learners of all sundry, hence is a rainbow school. In spite of your busy schedule, being the most significant person in the Somali nation, necessary to visit our school. Indeed, we are humbly grateful. We hope this relationship will continue. Although we are living in South Africa, our hearts are with our beautiful land, Somalia. One day to return home with intensive knowledge, having expertise in education, engineering, and health sector.
On behalf of Grade 4, we welcome you, Professor Dr. Abdirazak Ahmed Dalmar, to Sirec Primary School. We are grateful and honored to have you here. We thank Allah and appreciate your visit. We wish you a safe stay in South Africa and back home to Somalia, inshallah.
Uu soo gabagabeeyey booqashada uu ku tegay goobaha waxbarasho ee Universal Relief Foundation hoos yimaada ayuu wuxuu kulan casho ah la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda dalka uu marayo.
Soomaaliya markaad joogto hadda, dhaqaalaha waddanka waxaa gacanta ku haya 96% ama ka badanba ganacsatada. Anigoo kale marka hadda Xamar joogo, haddii aan u baahdo korontada, laba saddex shirkadooda ku tartamaysa. Customerkii marka u haystaa value for money ayuu haystaa. Haddii aad biyo u baahato, intaasoo warshadooda waxaa jirta biyo leh. Haddii iskuulla u baahato, sidoo kale. Haddii aad u baahato jaamacadood, Muqdisho kale 64 jaamacadood ayaa ka jira. Isbitaal haddaa u baahato, sidoo kale.
Professor Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, Doctor, kusoo dhawow South Africa. Jaaliyadii qayb ka mid way kula fadhisaa caawa, dhinaca ganacsato, dhinacna aqoonyahano, dhinacna culumadiin. Intuuna waxay u yimideen inay ku soo dhaweeyaan, islamarkaana talada aad u wado iyo waxa inay ku taliyeen wax wadaagtaan.
Anoo magacii ku hadlaayo in aan u mahad celiyo Professor Dr. Cabdirasaaq Dalmar oo maanta caawa wax badan noo sheegay. Caawa malaynaayo in la aqrin doono webpage-yada.
Hay-adda Universal Relief Foundation iyo Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar ayaa si wada jira u guddoonsiiyey shahaadooyin odayaasha Himila ee u istaagay xalinta dhibaatada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika.
Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Africa oo kulan ku yeeshay magaalada Pretoria ee dalkaasi ayaa waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenno. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool magaalada Pretoria ee caasimada dalkaasi Koonfur Africa ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay markii ugu horeysay ku samaysteen hogaan ilaa saddex, kuwa oo shaqada jaaliyadda sii qabanaya soona diyaarinaya shirweynaha jaaliyadaasi.
Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta safaaradda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Pretoria ee dalkaasi Koonfur Africa, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya dalkaasi Koonfur Africa iyo sidoo kale qunsulka iyo qaar ka mida ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa sidoo kale jaalidu ay ka qayb gashay kulan weynaha qurba joogta Etoobiya ee ku nool dalkaasi Koonfur Africa, kaasoo warbixin looga dhagaysanayay safiirka dalkaasi, islamarkaana uu ka hadlayay xaaladda dalka Etoobiya iyo isbeddelka jira. Waxaana safiirku uu si gaara u ammaanay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, uu ku tilmaamay inay gaartay horumar dhan walbaba. Markuu kulankani soo dhammaaday kadib ayaa banaanka hore ee xarunta safaaradda waxaa TV-ga kula hadlay qaar ka mid a qurba joogta shirkaasi ka qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa Suldaan Shiine. Waxaan joognaa Pretoria, South Africa. Waxaan diyaar qabanaynaa shirweynihii jaaliyadda DDSI, taas oo lagaga tashanhayo aayaheeda iyo maxay ahayd meeshay wajihi lahayd yidhaahdo. Maxay ahayd, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda DDSI inay ku qabato Pretoria oo ah magaala madaxda South Africa shirweyne caalami ay leedahay jaaliyaddu. Marka kulankeennu maanta saasuu ku wajahan yahay in jaaliyaddu la sameeyo, maxay ahayd, lakala warbixin la kala qaato, deegaankii iyo dalkii wax ka jiraan wax la iska weydiiyo.
Isugu nimid in aanu dhisno jaaliyadii DDSI ee South Africa. Meeshaan u fadhinaa oonu u taagannahay inaannu ku dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, annagoon cid aanu ka baqaynaa aysan jirin. Shacabkuna uu shacabkayagii yahay, dalkuna uu dalkanagii yahay, cid aanu uga daba fadhinaana aysan jirin.
Magacaygu waa Cabdifataax Saadiq Sayid oo ka mid ah muwaadiniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan maanta isugu nimid munaasabad aad iyo aad u cajiib ah oo taariikhi ah oo aad iyo aad u qurux badan oo aanu ugu talagalnay in aanu ku hirgelinno isku xidh iyo isku duubnaan iyo ka qayb qaadashada mataqaanaa ay bulshada. Haddii aanu nahay jaaliyadda South Africa ee DDSI, in aanu ahaano jaaliyad isku duuban oo isku xidhan, isla markaana iyadoo isku duuban waxqabadka iyo horumarka iyo hoggaanka suuban ee deegaanka ka qayb qaadata.
Ku faraxsanahay caawa Pretoria inaanu ku qabanay laba shir oo kala duwana, shirkii qoomiyadaha Etoobiya oo dhan iyo mid Soomaalidu ay gaar u lahayd. Kaas ka Soomaalidu aan ku horreeye waxaa lagu yegleelahayay maamulku meel gaara oo 6 bilooda. Waxaa la doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen.
Annaga oo ah jaaliyadda Soomaalida DDSI, jaaliyaddeeda gaar ahaan Pretoria, waxaanu doorannay caawa si ku meel gaara mudane Maxamuud Ow Cali oonu u doorannay mataqaana guddoomiyaha jaaliyadda.
Aad baan ugu mahad celinayaa safiirkii shirka sida wanaagsan inoogu qabtay iyo qoomiyadihii faraha badnaa ee kasoo qayb galay. Dhinaca kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo raggii waxqabadka ahaa ee soo abaabulay shirkii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI. Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib aniga waxaa la yidhi muddo waxaa laga doortay muddo 6 bilood oo kumeel gaadha si aan usoo qabanqaabiyo shirweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaa saas daraaddeed waxaan leeyahay welcome dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, gacmo furan, gacmahan aynu isqabsanno, dad walaala ah oo dhan u wada jeena aynu noqonno. Kala qaybsanaantuna waa shay aad u xun, hal midana aynu noqonaan ayaan leeyahay walaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mas-uuliyiintaas la doortay ayaa ugu baaqay guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ciidamadu ku doonayaan inay mar kale dib u qabsadaan degmada Taylow ee gobolkaasi Bakool, kadib markii ciidamada Etoobiya ay dhowaan isaga baxeen degmadaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Xudur.
Iyadoo uu kordhayo walaaca bulshada gobolka Bakool ay ka muujinayaan xaaladda ammaan ee degmooyinka kadib kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee degmada Tiyeeglow, ayaa waxaa magaalada Xudur ka socda qorshayaal iyo abaabul ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo booqasho kusoo gaaray degmada Xudur, ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku qotomo dib ugu laabashada degmada Tiyeeglow iyo sidii degmooyinka kale ee ciidanka jooga saanadooda loogu dhammaystiri lahaa. Jenaraalka ayaa TV-ga Universal uga waramay qorshayaasha ka socda magaalada Xudur iyo saanad uu maanta ciidanka soo gaarsiiyey si ay uga diyaargaroobaan howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Waxaan u soconnay kormeer iyo kuurgal ciidamada halkan degan, sida ay howlahooda u wataan iyo shaqada ay qabanayaan Iyo ka soo bixitaankii laga soo baxay waana qabanaynaa hadduu Ilaa yidhaah waa la tegayaa. Waa mana dhacayso arrimahaasoo kale, kolley waa laga wada hadlay inaan dib dambe looga bixin.
Taliyaha qaybta lixdanaad ayaa tahay, ujeeddada markii hore keentay in ciidan tiradooda intaas la eg oo Etoobiyaan ay la jiraan ay ku soo baneeyaan maxay tahay iyadoo dagaal aysan dhicin?
Waxaa kalifaya awoodda hubka ay haystaan ciidankan oo run ahaantii ah mid aad u liita oo u baahan in la tayayo hubkooda. Haddii hub ku filan ay haystaan ciidamadan, waxay awood u leeyihiin inay dagaalamaan iskana celiyaan Shabaab meel kasta oo ay doonaan ay tegi karaan, balse ayna haysanin hub ku filan oo ay kaga hortagaan Shabaab. Sababaha ugu weyn waa taas. Rasaastii waa loo keenay, diyaarada loogu keenay, rasaastii waa u taallaa, haddana waa la keenaya, waa la soo wadaa. Kolley madaxda aniga sarraysana waa imaanaysaa.
Sidoo kale Jenaraal Ibraahim Yarow, taliyaha qaybta lixdanaad, ayaa tilmaamay in kulan uu la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM ee Baydhabo jooga uu kala hadlay sidii ammaanka magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed loo adkeyn lahaa xilli wadanka doorasho loogu diyaargaroobayo.
Wallaahi Jenaraal Asarti markaan arrintaas ka wada hadalnay, wuxuu noo caddeeyey inaan meel dambe laga baxayo inay jirin oo ay joogi doonaan, waxyaalaha yaryar ee jirana ay xallin doonaan oo dhexdooda ah.
Tiyeglow marka qorshihiina goormay ku tala jirtiin inaad isbeddel ku samaysaan?
Wakhtiga soo socda, wakhtiga dhow way soo socotaa.
Kulamo ayaad la qaadan doontaa saraakiisha iyo maamulka, maxaad kala hadli doontaa oo muhiimaddaada koowaad ay?
Kolley ciidanka iyo saraakiisha waxaan kala hadlaya waa arrimo ciidan wey. Maamulkana waxaan ka wada hadlaynaa nabadgelyada iyo ammaanka shacabka sidii loo sugi lahaa.
Bakool oo qalqal ammaan toddobaadadii u dambeeyey ka jira ayaa waxaa horey u saarnaa cunuqabateyn xagga wadooyinka ah oo Al-Shabaab ay kusoo rogeen sannado ka hor markii gobolka Bakool oo dhan magaalooyinkiisa laga saaray. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaala madaxda Bakool, Xudur.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay ganacsiga ka dhexeeya wadamada qaaradda Afrika iyo dalka Turkiga, waxaana shirkaasi martigelinaysay dalka Turkiga, waxaana furay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida warbixintan uu Istanbul inooga soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Shirkani ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa diiradda lagu saareeyey ganacsiga dalalka Afrika iyo weliba fursadaha ay xilligan ee Afrika ay ka heli karto dalka Turkiga. Waxaana shirkani lagu martiqaaday madaxweynaha waddankaasi Jaad Idris Debi, ahna guddoomiyaha ururka Midowga Afrika. Wasiirada ganacsiga dalalka Afrika iyo weliba ganacsato badan ayaa kasoo qayb galay, waxaana dalka Soomaaliya shirkani u matalayay islamarkaana goobta joogay wafdi uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga dalka Soomaaliya, madax ka socotay rugta ganacsiga iyo weliba ganacsato badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo shirkani furay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Afrika iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan argagixisada, waxuuna soo hadal qaaday Boko Xaraam, Al-Shabaab iyo weliba Daacisha.
Şer şebekelerinden bahsediyoruz. Boko Haram gibi bu tür örgütlerden bahsediyoruz. Eşşebab gibi bu tür terör örgütlerinden.
Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Afrika iyo Turkiga ay wax badan ay isa kaashan doonaan si loo meelmariyo ama loo horumariyo ganacsiga iyo weliba beec mushtarka.
Digirteenni waatanaa dalkeenna ka baxaysay, waatanaa sisintii ka baxaysay dhulkeenna waa kanaa. Waxaan rabno walaalaheena reer Turki inaan ku darsanno, kula faanno, ku maalgashanno hadduu Ilaahay idmo, waa kanaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa iiga warbixiyey shirkani ganacsiga iyo weliba fursadaha u bannaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in wax weyn ay ka soo baxaan oo anfici doona ganacsatada Soomaaliyeed. Teeda kale, waxaan rajaynayaa in suuqo fara badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay badeecadooda geystaan inuu laga heli doono shirkan. Turkigana wuxuu u heelan yahay gacan qabashadii Soomaaliya oo gacan qabta ka sokow in uu aafaaq fara badan oo waaweyn u furo Soomaaliya xagga ganacsiga.
Yuusuf Axmed Xasan Jego waa madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Turkiga.
Waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka Universal TV oo sida dhabta ama xaqiiqda jirtay u gaarsiinayaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta, meel kastay joogaan. Xaqiiqatan ihtimaamka oo lahaa shirka waxaa ka mid ahaa sidii loo maalgasho lahaa mustaqbalka dhow Soomaaliya.
Turkiga iyo wadamada Afrika siday iskaga kaashan lahaayeen dhanka ganacsiga ama loo horumarin lahaa ayaa looga wada hadlay. Dhammaan qodobadii looga wada hadlana waxa uu ku soo dhammaaday guul. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka faa'iiday waxaa ka mid ah in wasiirka dhaqaalaha Nihaad inuu la kulmay wasiirkeena ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka.
Inta badan ganacsatadii ka soo qayb gashay shirkan ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay wax badan ay ka faa'iidayso shirkani, waxayna xuseen in ganacsiga Soomaaliya uu xilligani uu soo kobcayo.
Wadahadallo gaargaara oo aan la samayn doono ganacsatada waaweyn oo waddankan oo si aan maalgashi loogu helo Soomaaliya.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Sidoo kale shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga Afrika iyo maalgashiga ay doonaysa dowladda Maleysiya inay ku samaysato Afrika ayaa iyadana waxaa lagu qabtay caasimada dalkaasi Maleysiya ee Kuala Lumpur. Waxaana qayb ka ah shirkaasi wafdi ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saciid Cumar ayaa warkani ka soo diray Kuala Lumpur.
Shirkani oo ka dhacayay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maleysiya ayaa muhiimadiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa dhaqaalaha Afrika iyo xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Maleysiya iyo wadamada Afrika. Waxaana soo qabanqaabiyey danjirayaasha dalalka Afrika u fadhiya Maleysiya iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maleysiya. Safaaradda Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd xubnaha joogtada ee qabanqaabada shirka oo uu horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya, Danjire Abuukar Mardaadi. Waxaana kasoo qaybgalay shirkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha dowladda Soomaaliya, xubno ganacsato Soomaaliya oo ka kala socday Soomaaliya iyo Maleysiya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maleysiya oo la hadlayay kasoo qaybgalayaasha shirkaasi ayaa hoosta ka xariiqay inay danjirayaasha dalalka Afrika la yimaadaan qorshe ku aadan koruqaadista ganacsiga iyo maalgashi ay ku samaysan doonto Maleysiya wadamada Afrika muddada 5ta sano ee soo socota. Safiirka Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga Maleysiya oo kulan gaara ku qaatay goobta uu ka dhacay shirka, islamarkaana soo booqday halka ganacsatada iyo safaaradda Soomaaliya kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay Soomaaliya u iibgeyso dalka dibaddiisa, ayuu wasiirku sheegay inay aad u danaynayaan inay maalgashi ku samaystaan Soomaaliya. Danjire Mardaadi ayaan wax ka weydiiyey shirkadihii ka socday Maleysiya siday u arkeen waxyaabaha ay Soomaaliya u iibgeyso dalka dibaddiisa iyo sidii ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen Soomaaliya.
Shirkado badan oo ayaan is aragnay oo ka socdana maaragtay dowladda dalka Maleeshiya, runtii aad u ku farxeen, waxaana diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan xagga horumarinta xiriirka ganacsiga Soomaaliya iyo Maleeshiya. Shirkadaas runtii waa shirkad diyaar u ah maanta inay u dhoofaan Soomaaliya, siday u arkaan khayraadka Soomaaliya, dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhinaca kalluumaysiga iyo dhinacii khayraadka kaleeto ee warshadaha.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar, ayaan wax ka weydiiyey muhiimadda ay u leedahay wasaaradooda shirkan.
Annaga ka wasaarad ahaan doorkeena wuxuu ahaa inaan ganacsatadan soo wadno iyo inaan istusan ganacsatada halkan joogay, inaan sameyno xiriir labada dal ah ee dhinaca ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha sida hilibka iyo caanaha. Muhiimaddeena intaasay ahayd. Kulamo gaargaar ayaa inoo balansan si loo xoojin lahaa xiriirkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya iyo Malaysia inay beej cusub hadda u fur.
Maleysiya ayaa qorshaheeda wuxuu yahay inay ka mid noqoto waddamada horumaray sannadda 2020-ka, waxayna sidoo kale xilligaasi ay rajaynayaan inay maalgashi ku samaystaan dalalka Afrika. Siciid Cumar, Universal TV.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa ka hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta iyo qodobo kale, sida warbixintan uu Jowhar uga soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble uu ku maqnaa safar dibadda ah, ayaa madaxweynuhu wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa maanta warbaahinta kula hadla madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa uuna ka warbixiyey safarkii uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto awalan in aan ka warbixiyo safar gaaban oo aan dalka Imaaraadka Carabta ku tegay, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi. Safarka waxaa igala qayb galay hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale. Waxay ahayd awalan sidii uun dalka wax looga qaban lahaa iyo horumarin.
Gaar ahaan annagana xiise weyn ayuu noo lahaa, maadaama aan nahay dowlad goboleed cusub oo curdun ah oo hadda dhalatay, u baahan runtii in la garab istaago. Waxyaabo badan oo baahida un annaga markaa aan qabnay ay ka mid yihiin dhinaca horumarinta, dhinaca muxuu ahaa wadooyinka, dhinaca aeroboorada, muxuu ahaa ha noqoto Beledweyne, ha noqoto muxuu ahaa Jowhar, dhinaca webiga, arrimaha iyo baahiyada ayaan runtii horgeynay.
Madaxweyne Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa sidoo kale soo hadal qaaday warar sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada dalka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay soo hordhigtay musharax madaxweyne oo iyadu ay doonayso in la doorto.
Waqti kala guura lagu jiraa, waqti kala guurana waxa waaye uun shakiyada iyo tuhumadu aaday u badan yihiin. Annagu wax siyaasad ah haba yaraatee meelaha waxaan maqlayaa muxuu ahaa talooyin ku saabsan uun ciddii madaxweyne ka noqon lahayd Soomaaliya iyo arrimo noocaas. Waxaa ma jiraan. Soomaaliya ciddii madaxweyne ka noqonaysaa awalan cid Ilaahay u qoray ayay noqonaysaa. Marka xigana waxay noqonaysaa cidda baarlamaanka cusub ee hadda dhismaya ee hadda howshiisu socotaa ciddii ay doortaan ayay noqon doontaa. Marka annagu arrimaha maba aanan gelinba, mana ahayn barnaamij hadda meesha yaalay, qaab looga hadlana ma laha oo siyaasadda anigu wax badanna waa kusoo jiray, waana muxuu ah baarlamaanaan ka tirsanaa. Marka arrimaha uun iska dacaayadda ah oo muxuu ah meelaha la sheegsheegayana waxba kama jiraan, horumarinay ahayd.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah musharax u taagan xildhibaannimada aqalka sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxauu gaaray magaalada Jowhar, halkaasna lagu soo dhoweeyey. Mar kale Ismaaciil Cabdulle.
Wafdigani uu hogaaminayay musharax Cusmaan Maxamuud Dufle oo ay ka mid ahaayeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana garoonka diyaaradaha kaga hortegay siyaasiyiin, ururada haweenka iyo barbaarta gaashaaman. Soo dhoweynta kadib ayaa Dictor Dufle waxaa magaalada Jowhar uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan lagu wado in lagu doorto magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan u imid oo aad la socotaan sida ku qoran yihiin warqadaha haysiin iyo tabeelahaba inaan ahay musharax aqalka sare ah. Waxaan insha Allahu tacaala aan soo dhoweynta ay soo dhoweysay anoo hordhacda sii dhiibaya aan insha Allahu tacaala haddii aan ku guulaysto aan insha Allahu tacaala yani Hirshabeelle ha noqoto dhinacan Jowhar ama ha noqoto dhinaca Beledweyne, in insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Hirshabeelle in aan kor u qaadi doono, horumarin doono arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada, arrimaha dhallaanka, intaasoo dhan insha Allahu tacaala in yani kor loo qaadi doono iyo oo ku wajahan arrimaha cisbitaalada, bacdamaan ahay dhakhtar saa la socotiin, weliba yani 26kii sano waddankaan ka bixin, ahaana odaygii caafimaadka waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo waddanka guud ahaanba. Marka taas waxaan u ballan qaadayaa maamul goboleedka Hirshabeelle bulshada ku nool insha Allahu tacaala in ay ka baahi beeri doonaan yani horumarinta caafimaadka ama baahida caafimaadka ay qabaan oo ku wajahan cisbitaalada, MCH-da ama yani xarumaha dhallaanka iyo caruurta lagu daaweeyo iyo wixii kaloo tasiilaad caafimaad ah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa gaaray magaalada Dilla ee Boorama, halkaasna lagu soo dhoweeyey. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Taageerayaashii abid ugu tiro badnaa ee soo dhoweeyey mas-uul ka tirsan siyaasiyiinta dalka ayaa saaka iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga baaxadda leh oo uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana wafdigani ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdirasaaq Jirde, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa wafdigani kaga hortagay duleedka bari ee degmada Dila, kuwaas oo watay gaadiid aad u tiro badan iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani. Waxaana dadweynihii soo dhoweeyey wafdigaasi ay u soo gelbiyeen iyaga oo lulaya calanka astaanta waa xisbiga Wadani khayryada degmada Dila, halkaas oo laysku weydaarsaday hadallo nuxurkooda u badnaa soo dhoweyn iyo mahadnaq. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Magaaladii Dila waa halkii afaafkii laga soo gelayay weeyaan Boorama. Kusoo dhawaada.
Intaasi kadib waxaa wafdigani loo soo gelbiyey bartilmaameedkii loo asteeyey in musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kala hadlaan taageerayaasha, taas oo ahayd khayryada bariga magaalada Boorama. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadaladoodii.
Waftiga sharafta leh ee Wadani waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo faraxsan, maskax bayow baan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay reer Booramana, maalin baa inoo ballana. Soomaaliya inoo ballan maaha, maalin baa inoo ballana. Maalintaa ballanteenu waa maxay? Waa Waddani, insha Allahu.
Xisbiga Waddani maanta waad muujiseen. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Boorama waxay noqotay qalcad uu leeyahay xisbiga Waddani.
Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo ninay u siman tahay Somaliland, gadh ilaa gadh, Lowyacaddo ilaa Laasxaafuun. Noqon maayo ciday u kala musharaxay u kala sokeeyaan. Waxaan rajaynayaa xilka haddaan ku guulaysto inay Somaliland ii mid tahay, inaan cadaaladdeeda, nabadgelyadeeda iyo waxbarashadeeda inaan ummadda uga shaqeeyo haddii Alla yidhaaho.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Ururka dalada dhalinyarada maamul goboleedka Puntland ayaa Garowe ku qabtay barnaamij ay dhalinyarada uga wacyigelinayaan aafada ama dhibaatada uu leeyahay tahriibka. Abaadir Cabdulqaadir ayaa warbixintaasi ka soo diray Garowe.
Dalka Soomaaliya ayaa waxaa sanad walba ka socdaala dhalinyaro da'yar u badan, kuwaas oo naftooda ku biimeeya marino khatara oo dhaawacyo iyo dhimasha ay ka soo gaarto, halka kuwa kalena iyagoo naflacaariya ay gaaraan waddamada ay naftooda halista u geliyeen si ay uga helaan nolol dhaanta midda ay dalkooda ka heli karaan. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ay dhalinta Soomaaliyeed aadka uga tahriibeen, waxaana ururka dalladda dhalinyarada Puntland oo kaashanaya hay-adda Care International ay Garowe ku qabteen barnaamij ay dhalinyarada uga wacyigelinayaan socdaalka sharciga ahayn ee tahriibka, sida uu warbaahinta u sharaxayo guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland, Uweys Axmed Sardheeye.
Waxaan wada ogsoonnahay tahriibku inuu dhibaatooyin badan noo geystay, bulshadana u geystay, cid kastana u wada damqay, bulshada qeybaheeda kala gedisan, xag dhaqaale iyo xag bini'aadantinimo iyo xag xoog iyo xagta iyo xag caqli intaba inuuna wada saameeyey.
In ka badan 235 milyan oo qof ayaa la sheegaa inay ku nool yihiin wadamo aan dalalkooda ahayn dunida oo dhan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee qaxa bilaabay kadib burburka dalkoodii. Siciide Xasan Cismaan waxa ay ka mid tahay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee aan weli la dhaarin, waxayna qabtaa in tahriibka dhalinta Soomaaliyeed ay qayb ka tahay shaqada dalka oo ahayb la isku siiyo, iyadoo intaasina ku daraysa sida ay xalka u aragto.
Waxaa ka qurux badan dariiqaas dariiq ka duwan oo moralkiisa ku dhismaa in la sameeyo. Kan haddaa adiga gacanta qabata, kan kale yaa gacanta qabanaya inuu baxa? Marka annagaa keenayno dhibaatada halkaasay ka imaanaysa. Waa in la helaa ardayga uu jaamacadda markuu ka soo baxo waddanka, hay-addii wasaaraddii shaqo qaadanaysaba inta ugu buundo sarreysa laga qaataa oo la yidhahdaa yaa ugu sarreeyey.
Tahriibka oo aafa soo jireena ma jirto qaarad uusan dunida si gaara u saameyn. Dalalka Germany, Australia, England, Italy, Sweden iyo Poland ee qaaradda Yurub ee hadda loo tahriibo waxay ka mid ahaayeen sannadihii 1860-kii iyo 1930-kii meelaha qaaradda Ameerika looga tahriibi jiray. Dadka Soomaaliyeed qaarkiisna waxa ay qabaan in dalka Soomaaliya uu hagaagayo haddii uu helo hoggaan iyo siyaasad wanaagsan oo lagu hago.
Dadka rajaxumo waxaa kusii ridaysa siyaasaddii oo xun baa kusii ridaysa rajaxumada. Markay maalin walba ay horumar sugaayeen ee xukuumad salka laga jaro, macal wasiiradeedii, macal ra'iisul wasaaraheedii, macal wixii, waddankii dib buu usii noqonaya. Waxaan qabaa xalka gacmihiinu ku jiraya maanta doorta kuwa wax idinla qabanaya iyo kuwa idin hadlaya.
Annaga siyaasadda Soomaaliya waxaan garan la'nahay iyo dadkeena Soomaalida hoggaanka waxaan garan la'nahay in dhibaatadii Soomaaliya ka jidhay aynu xallin la'nahay, garanna la'nahay. Marka waxaan rabnaa inaan ku madadaalino dhibaato badani ma jidho, negative negative ma soconayso.
Waxaana dhaliyey waxaa weeyaan ayaga oo raadinaya dhalaal ayagoo aysan shaqaysan ee dad iyagoo kaleeta ay shaqaysteen.
Inkastoo dadka tahriiba ay ku dhintaan meelo kala duwan oo dunida ka mid ah iyagoo eeraysanaya sababo la xiriira haligaada naftooda, haddana tirada dhimashada ee ugu badan waxay ka dhacdaa badda Mediterraneanka iyo waddamada saxaraha ka hooseeya oo aynu wada ognahay in ay ku geeriyoodaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacadaha gudaha iyo dalka dibaddiisa ka baxay. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu hotel waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadalo ogolaado aan daawayaal markale ku kulmi doono, dhammaantaydu waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.